Nerve impulse waa fariinta neerfaha. Maxaa lagu qeexayaa? A nerve impulse, fariinta neerfuhu, is waxa ay tahay an electrical charge, waa qulqul danabeed. Ereyga charge iyo ereyga current ayaa isku mid ah, waa qulqul. Wuxuuna ku socdaa traveling, wuxuuna ku socdaa the length, waa gudaha ama bartamaha ama dhexda, of a neuron, ee unuga neerfaha.
An impulse, fariintu, results from, waxay ka dhalataa, a stimulus, waa saameyn, such as, sida, a touch, waa taabasho, oo ama perhaps, waxaaba laga yaabaaba, a loud bang, cod dheer, that, kaasoo, causes you, kugu sababaya, to jump, inaad boodid. Neuronka ama unuga neerfaha laba xaaladood ayuu ku jirayaa. Xaaladda koowaad waxaa la yidhahdaa resting state ama resting potential, xaaladda nasashada. Unuga markuusan wax shaqo qabanaynin waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku jiraa resting potential ama resting membrane potential. Maxaa lagu qeexaa? A non-conducting nerve fiber, xarigga neerfaha ee aan wax fariina gudbinaynin, ayaa is described, waxaa lagu qeexaa, to be in, inuu ku dhex jiro, a resting potential, xaalad nasasho. In this state, xaaladda dhexdeeda, the membrane, xuubka, is far more permeable, wuxuu aad iyo aad u gudbiyaa, to potassium ion, ionada potassiumta ah ama curyaha la yiraahdo ama elementiga la yiraahdo potassium, then marka loo fiiriyo sodium ion. Thus, haddaba, there is, waxaa jiro, more sodium ions, ama iono badan oo sodium ah ama abyoonayaal badan oo sodium ah, outside the axon, banaanka unuga neerfaha, axon membrane, xuubka unuga neerfaha banaankiisa, then marka loo fiiriyo inside, gudaha. In relation to, marka loo eego, the concentration, waa ribanaanta ama xooganaanta, of potassium ion, ee ionada potassiumta, which, taasoo, is higher, ku badan, within the axoplasm, dareeraha unuga neerfaha dhexdiisa ah. Axoplasm, ereyga plasm waa fluid oo ah dareere. Ereyga axon waa taqaanaa, waa axonkii aa loola jeedaa. Axoplasm magaca kale uu leeyahay maxaa waaye? Cytosolna waa la yidhaahdaa. There are, waxaa jiro, also, sidoo kale, relatively more anions, ayono badan ama waxaa maxaa waaye anions, aniyono badan oo aad u badan ayaa jiro. Anions maxaa la yidhahdaa? Negatively charged ions, waa abyoonayaal jaarjigooda uu yahay tabane, negative, within, oo ku dhex jiro, the axoplasm, dareeraha unuga neerfaha dhexdiisa ku jiro. In the resting state, xaaladda nasashada marka la joogo, loona yaqaano marar qaar resting potential, the nerve cell membrane, xuubka unuga neerfaha, is, ayaa wuxuu yahay, polarized, mid qaybsan, due to, waxaana ugu wacan, the differences, waa kala duwanaanshiyaha, in the concentration, ee badnaanshiyaha, of ions, ee ionada, across, oo ka gudbaya, the plasma membrane ama cell membrane, dahaarka unuga. This, arrinkani, means, waxaa loola jeedaa ama waxay ka walax tahay, that in there is, uu jiro, a different electrical charge, qulqul danabeed oo kala duwan, on each side of the membrane, dhinac walba oo xuubka ah. Jaarjiyada kuwa gudaha ku jiro iyo kuwa banaanka ku jiro isku mid maaha, which, xaaladaasina, is called, waxaa lagu yeeraa, resting membrane potential ayaa la yiraahdaa. Yacni resting potential iyo resting membrane potential iyo polarized wax oo dhan isku micno waay. During, inta lagu guda jiro, resting potential, xaaladda nasashada, sodium ions, ionada sodiumta ah, ayaa is actively, si firfircoon, pumped out, banaanka loo tuuraa, ama extruded waa lahaa, by, waxaana lagu saaraa ama lagu tuuraa, a mechanism, nidaam ama hab, called, oo loo yiraahdo ama lagu magacaabo, sodium pump, bambada sodiumta ama sodium midii tuuraysay. Ciwaanka noo xiga wuxuu leeyahay nerve my action potential. Haddii aan soo baranay resting potential, waxaa conjugate ku ah ama cagsi ku ah waxa loo yaqaano action potential. Maxaa waaye? Xaaladda shaqada. An action potential, xaaladda shaqadu, is, waxay tahay, a localized change, waa isbedel meel ku kooban, in uu ka dhaca the resting membrane potential. Unugii xaaladiisu ay ahayd resting, mid nasanaya, ayaa waxaa ku imaada wax loo yaqaano action potential between, wuxuuna u dhexeeyaa, the inside and the outside of the nerve fiber, xariga neerfaha gudihiisa iyo banaankiisaba. By, waxaana keena unugani inuu noqdo mid shaqeeyaya ama uu galo xaalad loo yaqaano action potential, stimulus, waa carin ama saameyn ama wax inay kiciyaan ama ay taabtaan. The minimum stimulus, saameynta ugu yari, to cause, oo sababi karta, an action potential, xaaladda firfircooni ama xaaladda shaqadu, to be produced, in lasoo saaro, ayaa waxa ay tahay a threshold ayaa la yiraahdaa, saameynta ugu yar.
During, inta lagu guda jiro, action potential, xaaladda shaqada, the membrane, xuubka oo neerfaha ahi, becomes, wuxuu noqdaa, more permeable, mid aada u gudbi kara, u gudbinaya, to sodium ions, ionada sodiumta, and the sodium pump, bambada sodiumta soo tuurtana, temporarily, si kumeel gaar ah ayaa ceases, u joogsataa, causing, waxayna sababtaa, an influx, qulqul, of sodium ion, iono sodium ah, intuu inay kusoo qulqulaan, the axoplasm, maxaa waaye dareeraha neerfaha ku dhex jira, by, ayagoo maraya process la yidhaahdo diffusion, oo ah baahitaan, baahid, diffusion, baahid aa la yidhahdaa. This arrinkani raises, wuxuu kor u qaadaa in sodiumti ay soo qulqusho, the concentration, waa ribanaanta ama badnaanshiyaha, of sodium ions, ionada sodiumta, within the axoplasm, unuga neerfaha dareeraha ku dhex jira dhexdiisa sodiumta inay ku badato, relative to, marka loo fiiriyo, the outside, banaanka inta taala, causing, waxayna sababtaa, the potassium ions, ionada potassiumta, to diffuse out, inay banaanka aadaan, waa banaanka ay ku baahaan ayakuna. This the inside, guduhu, becomes, wuxuu noqdaa, positively charged, mid danabkiisu uu yahay mid togan, positive, while, halka, the outside, banaankuna, becomes, uu noqdo, negatively charged, mid danabkiisu yahay taabane, negative. This arrinkan is called, waxaa lagu yidhahdaa depolarization ayaa la yidhahdaa, midayn aan lahaa, polarization iyo depolarization, midayn. This localized change, isbedelkan gudaha ka dhaca ama meel ku kooban, stimulates, wuxuu kiciyaa ama uu saameeyaa, the depolarization, dib midoobidda, of membrane, ee xuubka, adjacent to, oo dariska la ah meesha markaas isbedelku uu ka dhacay. Xuubka dhinaciisa kale ayaa waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano depolarization. Thus, haddaba, propagating, waxaa baahaya, the depolarization process, processka ama hanaanka dib u midaynta. This arrinkani ayaa ensures, waxay xaqiijinaysaa, the one way direction of the transmission of nerve impulse, fariinta neerfaha inay u socoto, transmission, in loo gudbiyo hal jiho ama hal direction ayaa la yidhahdaa, waa one way direction. Tusaale, unuga neerfaha markii uu kan yahay xaalad nasasho, markii uu ku jiro positive, waxay jirtaa positive ionska banaanka yaalaan, gudahan waxaa ku jiro negative ions. Warkaas ma la fahmaya? Kan waa kaba soo qaadba, imagine inuu yahay unugii neerfaha. Markii xaaladdu ay sidan tahay, waxaa la yidhahdaa unugani wuxuu ku jiraa xaalad la yidhaahdo resting potential aan dhahayna potential. Magaca kale loo yaqaan maxaa waaye? Polarized aan dhahayna, polarized wuu qaybsan yahay. Qaybsan yahay maxaa waaye? Wixii positive ah banaankay aadeen, wixii negative ahna gudahay ku jiraan. Ma fahamtay? Marka dhinaca kale, markii action uu dhaco, neerfahan uu fariin gudbinayo, isla unugii neerfaha markuu sidaas yahay, minuskii wuxuu aadayaa banaanka, positivekiina waxay kusoo ururayaan gudaha. Inaad fahmaysid ayaan rajaynayaa. Wixii negative ah waxay aadayaan banaanka, wixii positive inaan gudaha u baxayaan. Isbedelka noocan waxaan ku magacaabeynaa action. Action maxaan raacinaa? Potential. Action potential la yirahdaa. Magaca kale loo yaqaano action potential maxaa waaye? Depolarization alla depolarized ama depolarization. Intaas in la fahmay ayaan rajaynaya. Meeda kale, meesha kale uu ku leeyahay maxay aheedee? Processkani waxaa lagu baahiyaa xuubka dhinaca kale ka jira, adjacentiga ah. Tusaale, xuubkani markiisii hore wuxuu ahaa mid resting ku jiro. Ma fahamtay? Resting markuu ku jiro, hadhow markii unugii bilaabo inuu fariimihii uu soo gudbiyo, ama wax ay mudaan ama wax ay taabtaan ama wax qabow wax le un in maskaxda loo gudbiyo ama xangulaha loo gudbiyo la maago, maxaa la sameeyaa? Isla xuubkii aan sawiranaya, gudaha banaanka waxay noqonaysaa minus, gudahan waxay noqonaysaa positive. Qaybtan hadda waxaa waaye saasay isku bedeshay. Qaybtan ka waran? Qaybtan weli ayada resting ay ku jirtaa oo gudihii iyo minuskii saasay yihiin. Marka hadda qaybtan waxaa ku dhacday isbedel. Haddana xoogaa marka la joogo, isbedelkii wuu soconaya, wuxuu aadayaa dhinaca kale oo adjacentiga la ah. Isla unugii dhexdiisa lagu jira, axonka dhexdiisa, xuubkaasi dhinaca kale oo deriska la ah haddana isbedelku imaanayo oo maxaa dhacaya? Wixii minus banaanka inay aadaan, wixii positive-na gudaha ay galaan. Haddana xoogaa marka la joogo, haddana dhinacaanu kusii baahaya, propagation uu sameynaya. Maxaa waaye? Dhinaca kale ayuu ku baahaya. Saasay baasha u soconaysaa maanta dhanba. Intaas in la fahmay ayaan rajaynayaa.